Kulanti wanaagsan daawadayaal. Khawaarijta Al-Shabaab waxaa jab culus loogu geystay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan hoostaga Masaajid Cali Guduud. Dagaal cir iyo dhul ah ayaa khawaarijta lagu qaaday. Ciidanka gaarka ah ee kumaandooska Danab ayaana cashar u dhigay khawaarijta Al-Shabaab. Xaaladana waa sidan.
Cabdullaahi Isfow, lugta soo furku aawi soo dheeray.
Xaalad aan caadi ahayn ayaa halkaasi ka jirta. Ciidanka kumaandooska Danabna waxay xasuuq daran u geysteen khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona meydad badan oo kooxda ah halkaasi lagu arkayo. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa inay la wareegeen duleedka deegaanka Nuur Dugle ee Shabeellada Dhexe, iyadoona xog dheeraada laga helayo. Soo dhawaada, faahfaahina arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo howlgallo culus oo iminka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay haddii aad ku faraxsan tahay jabka isdabajoogga ah ee khawaarijta gaaraya. Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Sidee u aragtaa in khawaarijta cir iyo dhul laga weeraro, sidoo kalena jab culus loogu geysto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe? Haddii aan gudagelno daawadayaal faahfaahinteenna, ciidanka kumaandooska gaarka ah ee Danab ayaa cashar maanta ugu dhigay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Howlgallo guulaystayna waxay ciidamadu ku qaadeen deegaanada Daarusalaam iyo Xagarey ee Shabeellada Dhexe, una dhow ama dhowr kilomitir u jira degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Danab ayaana helay xogta khawaarij isku aruursanaya deegaanadan, waxaana ay ku qaadeen howlgar cir iyo dhul ah. Waxaa la arkayaa meydadka khawaarijta Al-Shabaab oo daadsan deegaanadan, welina howlgalka waa uu socdaa. Sida saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ay soo warinayaan, waxa ay dileen oo ay toogteen ciidamada Danab ee xoogga dalka in ka badan 40 maleeshiya ah oo khawaarijta ka tirsan, qaarkoodna amiire inay yihiin ayaa la sheegay, inkastoo xaqiijin ay socoto magacyadooda iyo xilalka ay ka hayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. In muddo ahba howlgalkan caajis ayuu ku socday, laakiin iminka waxaa muuqata in ciidamadu dardar ay ku bilaabeen duqayn cirka iyo dhulka ahna ay la beegsadeen khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka Danab qoraal ayay soo saareen oo ay uga hadlayaan howlgalkan ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe, halkan oo kooxda ay haysato ku dhowaad sanad. Ciidanka Danab waxa ay yidhaahdeen sidan: ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka 164aad, ayaa howlgallo culus oo qorshaysan ka fuliyey deegaanada Daarusalaam iyo Xagarey ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka khawaarijta ee ku dhumaalaysanaya halkaasi. Howlgalladan oo ah kuwo isku dhafan cir iyo dhul ayaa si xiriira u socda, iyadoo ciidanka Danab ay muujinayaan feejignaan, adkaysi iyo karti sare. Ujeeddada howlgalladu waa in la burburiyo gabaadyada khawaarijta, lagana ciribtiro awood kasta oo ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa si xeel dheer u baadigoobaya goobaha ay khawaarijtu ku dhumaalaysanayaan, iyadoo howlgalladu ay si gaara uga socdaan Daarusalaam iyo Xagarey, kuwaas oo ku yaala aagag istaraatiiji ah oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ayaa adkeeyey in howlgalladani ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku ciribtirayaan khawaarijta, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga guud ee shacabka ku nool deegaanadaasi. Ugu dambeyn, taliska ciidanka kumaandooska Danab wuxuu bogaadinayaa baaliyiri geesiyaasha fulinaya howlgallada, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidanka qaranka, islamarkaana ay la wadaagaan xog kasta oo wax ku ool u noqon kara sugidda amniga. Guul ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guul kumaandooska Danab, ayaa qoraalka lagu soo gabagabeeyey. Ciidanka Danab waa mid ka mid a kuwa ugu awoodda badan ee dowladda federaalka maanta ay ku faanto, waxaana ay la dagaalamaan khawaarijta Al-Shabaab. Maantana jabka khawaarijta gaaray ee duqaynta iyo dhulka ahba waa mid wax badan ka tari doona howlgallada socda, iyadoona khawaarijta la naafeeyey. Magacyada amiiradan hadda la baadigoobayo iyo xilalka ay hayeen wararkan soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, isla warka Shabaab ku saabsan, wararka naga soo gaaraya Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey maleeshiyada Al-Shabaab ay la wareegeen duleedka deegaanka Nuur Dugle ee gobolkaasi, kadib dagaal ay la galeen ciidanka Macwiisleyda. Maleeshiyaadka ayaa qabsaday ceelka Cali Salaad oo dhanka qorax u dhac ka jira magaalada, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka Macwiisleyda ee deegaanka Nuur Dugle. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan iyaga iyo ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin gudaha Nuur Dugle, balse weli Al-Shabaab ay haystaan ceelka Cali Salaad Oo ay la wareegeen shalay, kaas oo muhiim u ah xoolaha, waa xoola dhaqatada deegaanka. Meesha cadowga weli waa haystaan, waa sidii ay shalay u qabsadeen. Annagana waa isku muuqanaa oo hadda kulama dhiirin oo hadda kalama dhiirin. Dowladdana waa timid, ma rajaynayno inay markaasi sii haystaan, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Macawiisleyda ee deegaanka Nuurdugle. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in xalay la duqeeyey Al-Shabaabka soo galay halkaas, islamarkaana khasaaro culus la gaarsiiyey, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda waa mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo duleedka Nuurdugle ka wada ciidanka dowladda iyo kuwa Macawiisleyda oo hortegaya khawaarijta. Al-Shabaab ayaa horey u qabsaday deegaano iyo degmooyin muhiima oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal, oo ilaa iyo hadda ay si buuxda gacanta ugu hayso kooxda. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan.
Ayagoo hub haysan inay jihaad farducayn ay galaan, ay ku diraan yaamba iyo waxay heli karaan oo jafay gudun ah. Taariikhdu tahay bishii 13, bisha 12aad 25. Waxaan joognaa maalin farxadeed. Waxaan rabnaa inaan halkaas kusoo bandhigno wiilasha dhalinyarta Soomaaliyeed oo cadowgii ayagoo aan 20 sano gaarin deegaanadooda iyo dadkooda dhibaatada u geystay, go'aansaday inay ka cadgoostaan in tabartooda kana soo qaato hubka halkan yaallo, ku soo naafay cadowga deegaana mataqaanaa ka mid a deegaanka gobolka Hiiraan, iyagoo intaan la gartay cadowgooda, ayagoo hub haysan inay jihaad farducayn ay galaan, ay ku diraan yaamba iyo waxay heli karaan oo jafay gudun ah. Waxay gaarsiiyey guusha. Anigu haddaana ciidanka Soomaaliyeedna waxaan diyaar u nahay inaan qof kasta Soomaaliya oo cadowga dhagax ku tuuro, wixii karaankaayna heli karnaa dhiirigelino. Waa mahadsan yihiin wiilasha dhalinyarta ah, kuwa oo waxaan leenahay la dagaalamaya cadowga ee jooga gobolkan iyo gobollada kaleba. Dagaalku waa jihaadku, waa farducayn, fardu kafaayo. Maanta wuxuu marayaa jihaadku farducayn. Waxaa noogu jira gudaha ajaanib, waxaa noogu jira gudihii kuwo badan oo ka yimid deegaano kale. Waxay dhibaateynayaan dadkeennii, waxay gubayaan deegaanadeennii, waxay cunaqabateynayaan waddankii. Marka waxaan leeyahay ragga waaweyn ee u dhashay gobolka iyo gobollada kale Soomaaliyeed, kuwa ganacsiga leh iyo kuwa dowladnimada mataqaanaa qaybta ka ah, ha ku dhiirado wiilka intaan la eg oo wax mas-uuliyadda kaga saarnay, ha ku dhiirado. Innagu shacabka garabka noo ah, annagana waxaan diyaar u nahay inaan gacanta midig waxaan ku helnaa u gelino oon kari karno. Marka Ilaahay subxana watacaala guuleynayo cadowga Shabaabna, waxaan leeyahay mar haddii yaamba qoriga hubkiina lagu furanayo oo qoryihiinni ay yaamba lagu soo furanayo oo wiil intaas leeg soo furanayo, haddaa ummadda waxa u sheegayseen inay ben yihiin, tana caddeyn u ahayd. Waxaan leenahay duurkaan ku haraadinina, jahanaba aan qeyraha suginina, iska soo dhiiba, iskeena ciidamada qaranka, isku dhiiba, dowladnimada ka soo midnoqda. Nadigama ahan marba haddii carruurtii yeeleeday xitaa ay garato cadaawadnimadeedna tabartiinna hubkii aa ka difaaca weydana yaamba wato intaas la eg. Waxaan leenahay haddee waa aniguna kuwa soconnaa, isdhiib intaana ku soo gaaray. Asalaamu calaykum.
Dadka abaalmarin waa laba dhalinyaro ah oo ka soo furtay cadowga laba qori AK 47-na uguna soo furtay yaambada lagu fushay beeraha.
Haye, dadka haddaan xasuusino, dhacdadaas goormay dhacday, xaggeese ka dhacday?
Waxay dhacday 12-kii dhacday, gudaha cadowga ka dhacday, gudaha cadowga degan yahay, deegaan la yidhaha Booxo, deegaanka Booxo hoostaagta la yidhaahdo Dhaqor ayay ka dhacday 12-kii bisha habeennimo. Laba wiiloo beer falanaysa u yimideen iyagoo doonaya inay ka qaataan baa ayagoona xeeradda way silcaaneen, yaambadiina ku diray, hubkana soo qaateen.
Waa gartay. Marka talisku muxuu u gartay dadkaasi? Marka hore ma dadkii deegaankii ahaayeen, ma Macawisley bay ahaayeen, maxay ahayn dadka?
Dad shicib weeye oo aan ubadkana macawisley noqon, ubadkeena aan dagaalkan ka jirin. Dadka dhan oo gobolkaana sideeda badanba cadowga qof wuxuu ku dili kara ku dilaye. Hadda waxay ku mid yahay iyagii macawisleydii hadda galka yimid oo dadka dhan waddanka joogay oo qanaadka wadan macawisley.
Taliska marka muxuu u gartay maanta inuu ku abaalmariyo?
Walaalkay, taliska xoogga dalka Soomaaliya waxay u garteen abaalmarin lacageed waxaan awoodno iyo qofki waxay kale loo geli karo. Anagu dowladda Soomaaliyeed aan nahay. Ee qarabka Soomaaliga ee dalka joogo wuxuu shaqaysto ee cadowga xitaa urur ka nahay wuxuu lagu leeyahay abaalmarin. Marka sidaa darteed annaga dadkaas waxaan siin abaalmarin oo ummadda arkaysay. Waxaa tabarteena ahayd, waxay mudnaay maan, laakiin waxay tabarteena ahayd baa siin.
Waa gartay. Maxay marka taliska uga dhigan tahay dadkaasi? Maxay dhiirigelin oo ay u noqonaysaa?
Walaalkii, taliska waxaa ka go-an inuu abaal mariyo cid kasta oo u noqonaysa garab ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo u dhimanaysa ee cadowga soo jireenka dalka Soomaaliyeed usoo duulay, gumaysigu adeegsanayo ee Soomaali kushaanka iyo adduunyada la socotaba. Qofkii Soomaaliya oo maalin gacan ku dhifanayso ama tilaab ka qaasimeena joogaan, dowladnimada waxay ku leeyihiin la abaal mariyo. Hadba tabarteenu saacaddaas aan haysanaana ku kalgeli doonaa, waana abaal marinay. Waxaan rajaynayaa kuwa ka dambeeya inay ku dhisan doonaan ilaa ciidankiisa, anagoo garabkoodana.
Waa gartay. Qorshaha taliska iyo haddii aad la sheekaysateen dhalinyaradan in ay ciidanka ku soo biiraan?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guuritaankiisu waa leeyahay ikhtiyaarkiis, laakiin nimankan deegaanka intaan ku socno aniga qaybta ka howlgasho dadkeeda ayaa u badan dad geligoodba iska askar wadani ah oo dalka askarkeedu ah oo u dagaalamayo oo nafti horayaal ah. Dadkaanu ayagoon ciidan ahayn yaambadii daarta ku fallayna ku dila cadowgii, hubkiina soo qaateen. Marka dee ciidanimada taasi waa iishu kaloo ayaga doogooda.
Waa gartay. Marka hubka ay ka soo furteen cadowga intii ay la dagaalamayeen, hub noocee buu ahaa?
Laba qori oo AK-47 ay ku qorteen Xarakada Shabaab ay ku qorteen oo lambarkooda ugu qoran yahay, soo bandhigno cadayntoodii wadato oo lambaradii hadda wala wadaageyna qoryahaas iyo sawirada ayay ku dhegan yihiin adduunka iyo qorshaha loogu talagalay xoogga dalka Soomaaliyeed oo hubka iyo qiimahooda la marsiiyey. Hubkaas ayay kasoo furteen cadowga oo ah laba qoray AK-47na ugana soo furteen yaambaday ku fallaan beeraha.
Waa gartay. Ugu dambayn marka fursadan guud ee warbaahintan qaranka ay ku siisa adoo ka faa'iidaysanaya, taliye, maxaad guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed aad usoo jeedinaysaa meel kastoo ay joogaan?
Shacbiga Soomaaliyeed, walaalkii, waxaan leeyahay cadow Soomaaliyeed oo aan koox ahayn oo aan urur siyaasadeed ahayn oo aan qabiil laga xajo karahayn dalka ku habsaday, wax dowladnimo dhisaya ma jiraan. Waxay doonayaan dalkeena inuu intuu nool yahay ogaado sidaan. Waxay fulinayaan anjade shisheeye oo laga reexa dabada. Waxay u shaqaynayaan wax ay yani gumaysi u shaqaynayaan. Waxay darankeena ajaanishu ay doonaan dalkooda usoo gala gudbiyo, kuwa Afrikaana iyo kuwa cadaana intaba ha noqdaano. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxyaabaha la siyaasadeyna dagaal ka mid ma ahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab u noqda, qaata dagaalo sokeeya dalka soo maray, dhibaata la kulmay. Dadka Soomaaliyeed ee qoryaha gacantooda ku haysta waxaan leeyahay Shabaab hala dilo. Wax nabada oo la sugayo intay Shabaab dalka joogaana ma jirto. Anigu haddaan nahay xoogga Soomaaliya diyaar waa unahay. Dadkana waxaan leenahay nasoo garab istaaga. Xilli kastana waxaan leenahay cadowgiina garta, gacana ku dhiftaysan kartaan.